Masar iyo Qatar ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo joojin lahaa xabadda daba dheeraatay ee weli ka socota marinka Gaza. Waa sidee xaaladda dadka reer Falastiin? Israa'iil oo ku fashilmatay weerarada ka soconaya Gaza. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar ayaa wada dadaalo ku aadan in la joojiyo dagaalada tooska uga soconaya marinka Gaza, taasi oo ay sheegeen inay daneynayaan in la gaaro xabad joojin, taas oo lagu afjarayo dagaalka daba dheeraada ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Labadan dowladood ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalada nabadeed ee lagu dhalinayo xasiloonida, taasi oo muhiim u ah in la afjaro dagaalka sii daba dheeraada ee daneynaya Mareykanka, salkana uu ku hayo xabad joojin ka hirgasha gudaha marinka Gaza. Walow Xamaas ay sheegtay in aysan wax dana aysan ugu jirin soo jeedinta ay ku tilmaameen mid hal dhinac u raran oon cadaalad ku dhisnayn, taasi oo ah Israa'iil inay dhowr jeer ay ka baxday xabad joojin lagu ballamay. Waxaa daba dheeraaday daawadayaal dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, kaas oo soconaya in ka badan hal sano, maadaama Israa'iil ay duqeyn ba'an ay u geysanayso dadka ku nool gudaha marinka Gaza, waxayna duqeyn ba'an ay la bartilmaameysataa inta badan kooxaha, inta badan dadka qaxootiga ah iyo sidoo kale kuwa danta yar ee ku nool gudaha waddanka Falastiin. Goobaha cisbitaalada, iskuullada iyo xerayaasha barakacyaasha ayayna Israa'iil mar kasta ay bartilmaameysataa. Xamaas oo dagaal ba'an kula jirtana inta badan weeraro toos ah kuma qaado. Ceeb iyo fashil iyo fadeexo ayay dhex taagan yihiin Israa'iiliyiintu. Waxay maaro u waayeen dagaal socda hal sano iyo 9 bilood ku dhowaad, waa 2 sanee, in ugu yaraan xitaa ay heli waayeen xogta maxaabiistooda halka lagu haysto, taasi oo dunida ka yaabisay. Duqeyn aan kala joogsi lahaynna way wadaa Israa'iiliyiintu. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar, Bariga Dhexe xaaladiisa waxaad moodaa hadda inay gacanta la gashay dagaal aad u jahwareersan, maadaama Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan iyaguna dhinac iskaga goodinayaan. Waa tii dagaalkii Israa'iil iyo Falastiinna weli uu yahay mid hursan, kaas oon ugu yaraan xitaa weli aan laga gaarin wax waawaana. Labadan dowladood ee Masar iyo Qatar ayayna u badnayn in mid xal waara ka gaari kara, laakiin waxay ku warrameen labada dowladood in dadaal ay wadaan kaa ku aadan in ay ku nabadeynayaan xaaladda murugeysan ee ka taagan marinka Gaza, halkaas oo ay ku baaba'een carruur aad u fara badan iyo hooyooyin dada, taas oo Xamaas, taas oo Israa'iil aan iraade duqeyn ba'an ay u geysato oo aan kala soc lahayn. Gargaarkii bini'aadanimada xitaa waa laga jaray oo ma jirto gargaar soo gaaray halkaas. Masar ayaa u dhow mana awoodo inay gargaar gaarsiiso maadaama cabsi weyn ay ka qabto Maraykanka iyo Israa'iil. Masarna iyada ayaaba gacan ku gambad ah ayaa la leeyahay marka la eego howsha ka taagan xilligan Bariga Dhexe. Waxaan ku soo laabanaynaa xaaladaha Bariga Dhexe ee ugu dambeeyey, Israa'iil iyo Iiraan oo isku burutumanaya, Xamaas oo sheegtay inay diyaar ay u tahay in ay dhulkeeda u halganto ilaa iyo Israa'iiliyiintu ay isaga baxayaan. Mahmaha Soomaaliya oo caana ayaa jirta oo dhehaysa xaaqinka iyo dhulka inta badan dhulka ayaa soo hara, taa oo macnaheedu uu yahay xaaqinka wuu dhammaadaa laakiin dhulka ma dhammaado. Xamaasna sidaas ayay ku diriraysaa. Falanqeyn ayaa ku sameyn doonaa xiisadii soo bilaabatay dagaalkii 7dii Oktoobar ee laga guuleystay kooxaha Israa'iiliyiintu. Ilaa iyo haddana Israa'iil maaro waxay u la'dahay Xamaas inay mar-uun ay ka guuleysato. Israa'iil ayaa ku fashilmatay daawadayaal dagaalka ka soconaya gudaha Falastiin. Keliya waxa ay sameysaa duqeymo aan caadi ahayn, dad rayida ayay bartilmaameysataa, waxa ayna geysataa gumaad aan kala soc lahayn. Xamaas kuma aadaan mana arkaan. Markii lasoo bandhigayay maxaabiista, dunida ayaa yaabtay sidii ay fantastic ay u ahaayeen dhallinyarada Xamaasiyiinta ah, kuwaas oo soo bandhiga maxaabiis libisan iyo sidoo kale dhalinyaro.
Reer Falastiina oo xaq u dirir ah, kuwaas oo dunida ka yaabiyey. Israa'iilna waxay adduunka ay ku qabsadeen. Israa'iil waxaa la yidhi dunidu waxay idin haysataa duqeyntii dadka rayidka ah u geysateen. Hal sano iyo ku dhowaad 9 bilood ayaa dagaal baan ku heyseen gudaha Falastiin, gaar ahaan halka loo yaqaano marinka Gaza. Wax guula maada gaarin, ugu yaraan maxaabiistiina halka lagu haysto maadan helin, sirdoonkiina Mossad waa fashilmay. Tii oo jirtana Xamaas weli waxayba diyaar ay u tahayba inay nala sii dagaalanto. Yaa la dagaalaysiin hal sano iyo 9 bilood? Waa ceeb iyo fadeexad weyn. Warbaahinta dunida ayaana waxyaabo kala duwan ka qoray kooxaha Israa'iiliyiintu. Falastiin waxay ku macangegaysaa dagaalka in uu sii socdo ilaa kan ugu dambeeya uu ka dhinto, taasi oo macnaheedu uu yahay in dhulkeeda xaqa ay u leeyihiin ay u dagaalamayaan dhallinyarada Xamaas la yidhaahdo. Garabka hubeysan ee la yidhahdo Kataa'ibul Qassaam ayaa baahisa muuqaal la yaab leh, daawadayaal, kaas oo lagu gumaadaya tira Israa'iiliyiina iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ay wateen, gawaarigii ay ku faani jireen ee loogu magacdaray Merkava gacanta ayaa loogu dhigay, kaa oo gaaraya ilaa iyo saddex gawaari oo nuuca Merkava oo xabadda karina. Qoraga garabka ay ka tuuraan ay ugu magacdareen qoraga oo ku magacbaxay ee la yidhaahda Alyaasiin ayaa ka hortagay hubkii ay ku faanayeen amba gaarigii ay ku faanayeen ee la yidhaahda Merkava, kaasi oo gacanta u galay Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, Israel way ku guuldareysatay dagaalada aan kala sooc lahayn ee Falastiin ee ka wado, marka laga reebo in ay burburiso goobo ay degan yihiin dad shacaba iyo sidoo kale xerooyin barakacayaal, goobo cisbitaal iyo goobo iskuul oo dhammaantood ah goobo birimageeda ah. Laakiin fagaaraha dagaalka marka la joogo, Xamaas ayaa ka adkaatay Israa'iil, waa ciwaanka waaweyn ee maanta lagu qorayo warbaahinta dunida. Sirdoonkii Israa'iil ayaa fashilmay ayaa la leeyahay, waxa uuna ku fashilmay in uu keeno ugu yaraan xogta Xamaas iyo sidoo kale halka ay ku xiran yihiin maxaabiista la heestayaasha ah. Ceeb iyo fadeexad kale oo horleh ayaa soo baxaysa. Markan waxaan eegaynaa, daawadayaal, Masar iyo waxaa ku laabanaynaa Qatar. Muxuu dadaalkooda noqon karaa? Muxuu sasalka ku hayaa? Ma awoodi karaan inay gaarsiiyaan walaalahooda reer Falastiin gargaarka bini'aadanimada? Qatar horta markii aa fiiriso qaninimo way haystaan dhinaca lacagta iyo sidoo kale haddii la yirahdo gargaar bini'aadanimo way gaarsiin karaan, laakiin waxay cabsi ee ka qabaan in ayaga la weeraro. Maraykan ayaa u goodinaya, waxaana la leeyahay haddii aad u tagtaan amba gargaar aa gaarsiisaan waana taqaanaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaas Israa'iil ay ku dhiirato in wax walba ay samayso oo gargaarka bini'aadanimada jarto. Daawadayaal, qodoboreedkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxadda ayay noo tahay. Waxaan ugu soo biirtay xilli aan kuu baahnaynay, taariikhda ayaa ku xusi doonta ee nabadgelyo.